Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom Group ayaa deeq biyaa oo gaadhaysa 1500 oo booyadood waxay ugu deeqday deegaamada ay abaaruhu saameeyeen ee Somaliland. Cabdiwahaab Maax oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan biyaha ee ay shirkaddu ugu tala gashay inay gaadhsiiso dadka ay saameeyeen abaaruhu, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaynu la wada soconnaa duruufaha dhaqaale ee waddankeena saameeyey oo ugu horeyso abaarta iyo sicir bararka dhammaan badeecadihii kala duwanaa saameeyey, labadaasoo aada moodo inay dhaqaalihii waddankeena iyo bulshadeenaba si xoog leh u taabteen, gaar ahaan abaarta saameysay gobollada bariga oo si xooga u saameysay, iyadoo mataqaana ay maanta dhammaan gobolladeena barigu ay saameynta abaarta iyo dhibaatadeedaba la daala dhacayaan. Aada moodo inay imikana gobolladii galbeedka usoo gudbaysa haddii Ilaahi subxaana wa tacala roobkiisu aanuna soo gaadhin. Shirkadda Telesom waxay la dareen tahay bulshadeeda, waxaana looga bartay xaaladaha iyo duruufaha noocan oo kale inay qeyb muhiima ka qaadato markastoo ay yimaadaan. Tanna waxba kama duwana duruufihii hore ayna soo maray ama abaarihii ugu dambeeyey sanadadii 2016-kii, 17-kii iyo 21-ka bilowgiisii bayna soo maray. Dabcan dadku baahi weyn bay qabaan. Waxaa ugu badane baahida la qabaana waxa weye baahi biyood oo haraad bay dadkii iyo xoolihii waa u dhimanayaan. Labaduba waxay nooga baahan yihiin gargaar deg dega inaynu gaadhsiino oo laga warhayo. Sidaa awgeed, annagoo gudanayna waajibka naga saaran ummadayada, annagoo gudanayna waajibka Ilaahi subxaana wa tacaala na saare ee ah in laysku naxariisto, sida rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." U naxariista ama qofka inta dhulka joogta isku naxariisato si Ilaah subxaana wa tacaala samada jiraano idinku naxariisto. Waxaanu maanta halkan u fadhinaa inaanu ballan qaadno ama aanu gaadhsiinayno dadka abaaruhu ay saameeyeen ee haraadku hayo 1500 oo booyadood oo biyo ah oonu ugu talagalnay bal in subxaana wa tacaala, maadaama Ilaahay gacantiisa oo keliya lagu dhargo, in intii awooddeeda ah aanu gaadhsiino dadka kala duwan ee baahan ee weliba biyo la-aantu hayso. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dad badan ku anfaco. Dhinaca kale, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan baryaynaa inuu inoo soo dedejiyo raxmadiisa iyo nimcadiisa. Hal maalin ama saacad keliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala roobku inoo shubo ayaa waxaa dhib iyo culays iyo qaylay naga dhacay bay nagaga filan. Isagaa keliya gacantiisa lagu dhargaa, laakiin inaga waajibkayna saaran waxa weye inaynu isu naxariisano, inaynu isu gacan qabanno, inaynu keena baahan iyo mataqaana keena haraadanba aynu waraabino. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa Ilahay subxaana wa tacala inuu roobka inala soo gaaro.